Ka waran adoo soo toosay subax xilli hore, waxaa kasoo kacday sariirtaada, waxaana u jihaysatay dhanka musqusha. Markii aad saa u taabatay albaabka, waxaa ku qabsatay koronto yar. Runtii isla markiina waa la soo booday gacanta. Nasiib wanaag, runtii tani waa wax yar oo keliya oo halis badan lahayn, laakiin shoogga korontada wuxuu yeelan karaa khatar weyn, xitaa mararka qaar waxaa ku weyn kartaa naftaada. Su-aashu waxay tahay, intee in leeg oo koronto ah ayaa awood u leh inay waxyeello u geysato jirka bini'aadanka?
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Magacay waa Injineer Saciid. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Facebook pagekeyga. Haddaa ku cusub tahay pagekeyga, waxaan ka codsanaya inaad soo follow garayso. Waxaan kusii gudbin doonaa pagekan waxyaabaa la xiriira korontada, tamarta la cusboonaysiiyo ama loo yaqaano renewable energy, iyo xalalka waara ee mustaqbalka, qaababka looga faa'iideysan karo.
Balse ugu horreyn waan isla fahanaa saddex shay oo kale ah current iyo voltage iyo resistance. Xaddiga korontada ee dhex mara mareegaha ama xarkaha dabka qaada waxaa lagu cabiraa ampere, halka farqiga u dhexeeya laba meelood, tusaale ahaan point A iyo point B, isagana loo yaqaano potential difference, laguna cabiro volt. Sidoo kale waxaa jira iska caabin mar walba ka hor imaanaysa qulqulka korontada, kaasna waxaan u naqaanaa caabi ama resistance, waxaa lagu cabiraa ohm. Si aan u fahanno middan, korontada waxay u shaqaysaa si la mid ah sida biyuhu u dhex socdaan dhuumaha ka soo qaada ceelasha ku yaala bannaanka magaalada, soona gaarsiiya xaafadaha iyo goobaha ganacsiyada. Biyuhu waxay u baahan yihiin cadaadis si ay u dhex socdaan dhuumaha. Haddii aad leedahay ceel biyood, cadaadiska biyuhu waxay suurtogelinayaan in biyuhu ku dhex socdaan dhuumaha ayna gaaraan meelihii looga baahnaa. Si la mid a middan, electronska dhex maraya xarkaha korontada waxay u baahan yihiin cadaadis ama pressure riixa, kaasoo loo yaqaano voltage. Currentigu waa sida biyaha dhex maraya dhuumaha oo aad cabiri karto xaddigooda ama inta ay leegyihiin. Korontadana waa mid la cabiri karo xaddiga qulqulka dhex maraya xarkaha ama mareegaha, waxaana lagu cabiraa ampere. Midka kalena waa caabinta ama resistance oo tilmaamaya sida shaygu uga hor istaagi karo qulqulka korontada. Haddii dhuumaha biyuhu ay yihiin cidhiidhi ama dheeraadaan, biyuhu si dhib badan bay u soconayaan. Sidaas si lamidana, haddii fiiladu dhuuban tahay ama ay dheeraato, caabigeedu kor ayuu kacayaa. Waxaa jira xeer asaasi u ah korontada loona yaqaano sharciga Ohm ama Ohm's law. Xeerkan wuxuu qeexayaa xidhiidhka ka dhexeeya voltageka, currentiga iyo resistancega. Xisaab ahaana wuxuu noqonayaa voltageka inuu ku leeyahay maxsuul ka soo baxa currentiga oo lagu dhuftay resistancega. Waxaad laga yaabaa inaad aragtay calaamadaha digniinta ee ku yaala mashiinada iyo motorada waaweyn. Calaamadahani waxayna xasuusinayaan in taabashada tooska ee qalabka korontada ay nafteena halis gelin karto. Waxaa maqashaa hebel koronta dishay, hebelka koronta dishay. Su-aashu waxay tahay, dadka yaa dila, currentiga, voltage? Runtii dad badan waxay aaminsan yihiin in korontada badan oo high voltageka ay ka khatar badan tahay korontada yar ama less voltageka ah. Taasina runtii sax ma ahan, sababtaa waxaa la arkay in koronto yar ay dishay dad badan, sida mid aan loo isticmaalo guryaha oo gaaraysa 230 volt, wadamada qaarna 110 volt. Xitaa koronto ka yar oo gaaraysa 42 volt oo DC ah waa mid qofka bini'aadamka dili karta. Xaqiiqaduse waxay tahay in ampereka ama current uu yahay waxa halista ah. Haddii 0.2 ampere oo koronto ah ay jidhka dhex marto, muruqyadu waa kuwa si xad dhaaf u adkaanaya, taasoo wadnaha saari karta cadaadis badan shaqadiisa. Si kastaba ha ahaatee, haddii gurmad caafimaad oo deg deg ah loo fidiyo, naftaasi waa mid la badbaadin karo. Laakiin tan micnaheedu ma aha in voltageku wax dhibaato aysan lahayn, sababtoo ah voltageka waa waxa riixaya ampereka. Taas macnaheedu yahay haddii aysan jirin farqi voltage ama potential difference, wax ampere maysan jirin.
Warba sug sug injineer, su'aal su'aal: maxaa sababa dadka qaar inay korontada disho, kuwo kale ay badbaadiso?
Okay, su-aashaada waxay noqonaysaa shan waxyaabood baa saameyn ku leh qofka inay korontada disho ama ay ka badbaado. Midda koowaad, currentiga qofka jirkiisa dhex maray inta uu leeyahay, hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahay, saameyn ay ku leedahay.
Halista korontadu waxay si toosa ugu xiran tahay intee in leeg oo korontaa ayaa dhex martay jirka. Inkastoo voltageka uu riixayo qulqulkan, haddana ambiyeerku waa waxa dhab ahaantii dhaawaca sababa. Xitaa koronto yar oo gaaraysa 0.001 amp waa mid la dareemi karo, halka 0.1 ampere ay keeni karto khatar weyn. Waxaa loo baahan yahay feejignaan dheeraada marka lala tacaalayo korontada si looga fogaado waxyeelo halis ah.
Midda labaadna waa voltage.
Sidaan hore u sheegnay, voltageku waa waxa riixaya currentiga, laakiin khatartiisu waxay ku xiran tahay hadba iska caabinta jirka intay leeg tahay. Voltageka yar wuxuu noqon karaa mid khatar weyn haddii maqaarku yahay mid qoyan. Xitaa 50 volt waxay geysan kartaa halis.
Midda saddexaadna waa frequency-ga.
Korontada AC-ga ee loo yaqaano alternative current oo loo isticmaalo guryaha oo frequencygeedu gaaraya 50 ilaa 60 hertz waa mid khatar badan, maxaa yeelay waxay la jaan qaadi kartaa garaaca wadnaha, taasoo keeni karta wadna istaag degdeg ah. Inkastoo korontada DC-ga ama direct current ay ka halis yar tahay marka la barbar dhigo midda AC-ga ah, haddana DC-ga badani waa mid isna galaafan kara nolosha biniaadanka.
Midda kalena waxay tahay resistancega.
Jidhka bini'aadamka wuxuu leeyahay iska caabin dabiici ah loo yaqaano natural resistance, taasoo saameyn ku yeelanaysa inta koronto dhex mari karta jidhka. Maqaarka qalalana wuxuu yeelan karaa caabin sare oo gaaraya ilaa 100,000 oo ohm, halka maqaarka markuu qoyan yahay uu leeyahay iska caabin hooseysa oo gaaraysa in ka yar ilaa 1000 ohm, taasoo keeni karta khatar badan. Dhiigga iyo xubnaha gudaha waxay leeyihiin caabis aad u yar.
Midda u dambeysana waa timeka qofkan inta ay korontada ku dhegan tahay.
Muddada uu shooggu dhacayo waxay si weyn u kordhisaa khatarta. Xitaa koronto yar oo muddo dheer kugu dheganaata waxay noqon kartaa mid halis badan marka loo eego koronto xooggan oo si degdeg kugu dhaafta. Tusaale ahaan, 0.2 ampere oo jirka dhex mara 2 ilaa 3 ilbiriqsi waxay sababi kartaa wadne istaag, taasoo muujinaysa siday muhiim u tahay feejignaanta korontada. Haddii korontadu gudaha ku gasho, waxyeeladu waa mid kasii badan karta. Inkastoo ampereku ay yihiin waxa dhab ahaantii dilka keenaya, haddana voltageka ayaa sabab u ah inay jirkeena dhex maraan. Khatarta korontadu waa falwadareed ay wada geystaan voltageka, ampereka, frequencyga iyo muddada korontadu dhex marayso jirkeenna. Haddii ampereka keliya ay wax dili lahaayeen, mar kastoo aad taabato handaraabka albaabka oo aad dareento koronto, waad dhiman lahayd. Laakiin taasi ma dhacdo. Taasi waxay muujinaysaa in taxadar badan loo baahan yahay marka lala macaamilayo qalabka korontada. Korontada waa nimco iyo naafo isku jirta. Waxay noo fududaysaa nolosheenna, laakiin hal ilbiriqsi oo dayaca ayaa sababi kara musiibo. Sidaas darteed, taxadarku waa lama huraan.